Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka dhawaajisay yabooh muhiim ah oo lagu taageerayo barakacayaasha Soomaaliyeed, iyadoo shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay ku yaboohday dhul dib u dejin loogu sameynayo 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah. Guddoomiyaha hay'adda Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ka qayb galay shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee maareynta barakacayaasha. Mashruucan oo ku kacaya in ka badan 7 milyan oo doolar ayaa la qorsheynayaa in laga hirgeliyo deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Waxay ujeedadu tahay in xal waara loo helo mushkiladda joogtada ah ee barakacayaasha, kuwaasoo hadda ku nool kaamam ku yaala dhul kiraa oo ay marar badan ka barakacaan sababo la xiriira milkiilayaasha dhulka. Mashruucan ayaa isugu jira dhismo guryo rasmi ah iyo abuurista nolol waarta, taasoo iska kaashanayaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga. Tallaabadan ayaa lagu bogaadiyay Hormuud Salaam Foundation iyadoo lagu ammaanay kaalinta hoggaamineed ee ay ku leedahay taageeridda dadka barakacayaasha ah. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa sidoo kale door muhiim ah ka qaadatay fududeynta gurmadka dhaqaale iyadoo adeegga EVC Plus ay adeegsanayaan hay'adaha gargaarka si ay taageero dhaqaale u gaarsiiyaan barakacayaasha. Mashruucan ayaa la rajeynayaa inuu beddelo nolosha barakacayaasha ka soo cararay gobollada ay saameeyeen colaadaha, abaaraha iyo fatahaadaha si ay u helaan nolol xasilooni oo waarta. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Qalfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.